Inaad dad u tagtid waayo oo adi labadood diyaarad u didirtid. Sadaqada waa baxday qalabka wallahi xisaabteeda Sadaqa ka dhib.
Waa diidaba sadaqada. Afar libaaxa laga dhiibay sadaqada ciwaanka qalabkan afar libaaxa la dhiibay, afar libaax.
Yaa ku baxday? Yaa siisa afarta libaax?
Ma ogniyo waxay ku baxday niyo mid kuwa kaloo saaxiibo Ya.
Dad masaakiina la siiyaa. Dada kusoo baxaysa oo masaakiina la siiyaa.
Okay, aba adiga waxaasna hayu mashquulino walaala, goorma is
Maya wallahi waa haddaa rabtid, fiira hadda waa isa soo shiday.
Adiga ni horta naga dhaaf waxaas horta, hayi waa yahay.
Qalabkina waa kuu taagan, koombadii qalqalaaca gashay. Aa runta kuu sheegay, runta yeel. Koombada qalqalaaca gashay waxay toosay markaa qalabkan sadaqa ka dhiibtid.
Sax.
Haa, qalabkan sadaqa ka dhiib.
Ay naag hala igu daro maanta. Aniga shukaansa u socdaa, qalabaan wataa walaala, waqti aga dhimin ba adiga. Maanta waa socdaa aniga. Ma qaldana guys? Ma qaldana?
Ma Gudubtid, ma gudbihii adduunka tahay adi. Horta TikTok weligaa gabar ma ka shaqaysatay?
Maanta isku day rabaa hadda.
Maya, hal gabar sida fiir hadda TikTok dhalinyarada joogta dhan, qof oo ayaan isla soo socdeen, qof ay sawir isla galeen, video isla duuduubeen, adi waxaas weli ma laga hayo.
Waa leeyo.
Ma socnaa caawa?
Raasi gabdhaha, laakiin gabar irabto mala. Fiiri heestan soo duuba xataa maanta. Fiiri waliyaa, calool xuma ii harta. Fiiri, fiiri, calool xuma ii harta. Fiiri calool xumada ii harta, ii sheeg marka aniga. Calool xumada ii harta ii sheeg. Qof Irabto mala aniga oo ku sari la ahabe.
Maskiin. Ani xataa qof yara uma laha, waa ku sari la ahe.
Marka labadeen ma isku sarnaa?
Oo aniga waa ku dhali karaaye.
Nadujiyina keenaniyo keena.
Bye. Weydida hablaha mid kasta waa dhidhibayna sugmaanta. Weydida hablaha mid kasta, weydida hablaha mid kasta.
Dhegeyso qacmaana, dhegeyso. Horta waa isdifaaci rabaa, dhegeyso.
Hay.
Islaantu qowday oo wareertay hata adiga haddaa ididida, haddaa ogolaatid wax iisoo kordhinayso male.
Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga waa kuu naxayaa maadaama aad tahay.
Hiidkiina igaar ma laga fahmaya guys?
Waa lagaa fahmoyaa. Ani sababtaa saas kuu dhahay xumaan ma aha, waayo ani waa kuu naxayaa. Wiil waxaa tahay, maasha Allah.
Inax ma iga maqashay? Inax ma iga maqashay?
Fresh eh.
Ani inax ma iga maqashay?
Fresh baa tahay.
Inax ma iga maqashay? Inax ma iga maqashay?
Hadda soo baxaysaa.
Fiiriya, inax ma iga maqashay? Inax ma iga maqashay?
Isku neeftihiina la raadsadaa.
Ma kala wadaay.
Dadaa isku neeftihiin.
Isku neef ah.
Haa. Ah, waa kaa yarsiinala maanta oo dhan. Weydiida hablaha mid kastoo samayo dolarkiyo gabdhaha malala. Okay, shidaalka saan ugu dhamaanaya gaariga xunkiisa u daarnaa iga dhib shidaalka dhan oo gaariga iga dhameeyaba.
Haye.
Dhegeyso.
Haye.
Adi waxaa u malaynaa weli koriima kuu dhiman. Sababta ma taqaanaa, Marcoso? Because adiga xasilooni lagu fadhiyo dhan malihid. Baf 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 adee kaamiradaa la ciyaarin, fadhi tartiib u fadhi.
Naa walaale, horta adiga imaada dhalay horta kow dheh.
Fadhi, maya, fadhi, fadhi.
Qofaa isku neeftiin raadsaa igu tiri, dadka isku neeftinaan ma raadsan kari miyaa marka?
Maya, hadda adiga neefta caadiga maaha.
Ee.
Neefta caadiga maaha. Fadhi, fadhi, fadhi.
Abaadada isku neefna hanaa raadsanaa aniga.
Dhegeyso. Sheeka ku hayaa.
Haye.
Meeqa hadda ku daawanaysa?
Aniga hadda 7000 ay daawanaysee, dada isku neefnahan ma raadsadaa?
Sug, anaa meel fudud kaa siina. Dada isku neeftii maxaa isku awaale?
Haye.
Ora bax, raadsay, naga tag. Ciao.
Waa raadsanaabe, bax islaan yahay, bax.
Idhaaf, tag.
Bax, tag adigaba.
Goy. Hadda wax kaloo asaga dhaamo meesha ma joogane, waa ku laalaabanaynaa. Ageen haddana waa ku laabanaynaa, suga gaay.
Maanta Markoosa shaqo ka dhiganayna. Weydida hablaha mid kasta ama dolarkiyo ama mama mama mama. Mayahe isu qabte. No. Weydida hablaha mid kasta. Biritii ma jeceshahay dheh, waan ku jeclahay. Guys, maxaa ka hadlosiin? Ani ma fahmin, maxaa ka hadlosiin? Waxaa ka hadlosiin dhan ma fahmin, wallahi ma fahmin. Gabar biritii la dhahay muu jecel yahay? Weydida hablaha mid kasta dolarkiyo qurbaha. Weydida hablaha mid kasta dolarkiyo qurbaha ya gurta. Wax kaloo dhehal ma joogaane. No, asila joogo ma soo qabanayna, iska dhaafa. Weydida hablaha mid kasta. Okay. Wiilkaan weydiinana kursiga ku fadhiisana. Assalaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow walaala, ii waran.
Horta xaaji, waa ku salaam abaay, see tahay?
Fiican, alxamdulilah. Maxaa haysaa?
Aniga leefka soo gala badanaa, maanta le leefkan soo kortaba.
Maanta lay soo furatay?
Xitaa ma aqaanin dadka leefka, xitaa qaabka looga hadla xitaa ma aqaanin.
Wallaahi, laakiin fiidiyoyaala badanaa soo gudbisaa.
Fiidiyoyaal iyo waxaasi barnaamijyo iyo waxaasaan ka hadlaa, ma garata?
Maasha Allah. Intee joogtaa horta? Muqdishaa joogtaa, waa gartay. Intee?
Gurceel.
Gurceel waa aqaanaa si fiican ya.
Yacni weli leefka waana soo qabsan, laakiin meesha waa isugu jirnaa. Dadkii ugu horreeyay isfalogurinaha kamid ah, weliba aan soo sida ugu ixtiraamtay, qof weyn oo la janaha tahay, aniga waa ku taageeraa.
Me too, me too.
Waa daawadaa. Gabar kula ixtiraam lahaa tahay. Marka soo dhawow abaayo, madaxa ii saaranta, walaashay jirtaa tahay iyo waran seeta?
Maasha Allah, maasha Allah, me too, me too. Soo dhawow. Waa arkaa badanaa, maxaa la dhahay, fiidiyoyaashaada waa arkaa. Waa you are very hard worker, nin codkara baa tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa kuu kala kacsan tahay. Okay, Gurceel qofka ugu caansan adimiya?
Fartaas waali dad badanaa Gurceel ka soo jeeda.
Soo jeedid ma la rabo. Adigu waa joogta maahano, qofka ugu caansan oo Gurceel jooga adigu muu ahaa?
Aniga Gurceel aan joogaa oo hadda Muqdisho waxyaabaa u imid maahan, oo xoogaa arrimo iyo waxaa u imid maahan. Aniga reer Muqdisho ma imid. Aniga waxaan reer Gurceel, arrimahayga markaa Muqdisho ka dhamaystana Gurceelkaa ku laaban rabaaba.
Okay. Maxaa la dhahay, isha marka su-aasha ku weydiiye waxaa waaye, qofka ugu caansan oo hadda jooga Gurceel adi waay?
Niyo ugu caan magaalada.